1000 wiil dhal, wallaahi hal gabadh ninka dhalay goblan maaha. Ninka aan maanta habla dhalinba goblana. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay oy tahay markii kuugu horreysay, please subscribe saar, kambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag. Horta waxa qurux badan, qof kastaba guul kasta uu gaadho cid baa ka dambaysa. Qof kastana waxaan u sheegayaa ama waxaan leeyahay, qof kastowba guusha aad gaadhay ciddii kula garab istaagtay ee ka qayb qaadatay inaad u mahad celiso, ood xusto, ood mar kastaba dareensiiso inaad abaal u hayso, si isaguna ugu farxo oo uu garowsado inaanu ku khasaarin taageeridiisii ama garab istaagaagii. Waa inaad dareensiisaa mar kastaba inaad xushmad iyo karaamo u hayso. Anigu asxaabta channelkayga waxaan tusayaa mar kastaba inaan ciso iyo sharaf iyo karaamo aan u hayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin siaad ii garab istaagtaan, sidaad maxay ahayd ii caawisaan, sidaad ii dhiirigelisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah ya cisag, Allah ha idin shafro. Aniga cid kale waxba igamay dhigteen, cid kalena imay garab istaagteen, meel kalena waxba kamaa noqdeen. Haddii aan dhexdiina ama idinka wax digaag noqon waayana, meel kale waxba kama noqonayo. Idinku anigaa tihiin, aniguna idinkaan idi ahay, sababtoo ah channelkayga idinkaa buunbuuniyey oo heerkaa maanta soo gaadhsiiyey. Marka haddii aan wax wanaagsan sameeyo, idinkaa u sababa. Haddii aan wax xun sameeyana, xumaantay saameyn bay idigu yeelanaysaa, idinkuna waad ku khasaaraysaa. Markaana waxaan jecelahay mar kastaba inaan wanaagga iyo sharaftii aad iga barateen aanan marnaba iska bedelin, inaan hore usii wado un mooye. Waa si wacan. Halkaa marka taa kaga soo gudbo, maanta waxaan idiin wadaa Ugbaad Aragsan oo runtii aan u baahnayn inaan baro. Haddii aad barid idiga baahatana, kolley waan soo koobayaa. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waana fanaanad ka tirsan Xidigaha Geeska. Sidoo kale Qamar Suugaani oo jooga Muqdisho waa marwadiisii. Markaa waa fanaanad aad aad dee runtii u cod macaan. Markaa bal waxaan soo qabanaynaa showgii Xidigaha Geesku maalinta dhaweed ay qabsadeen, hees ay ka qaaday oo runtii dareen badan xambaarsan. Markaa bal yaanan ka hor dhicinay, bohorta daawasho habboon.
Raagow, raagow, dumarkii haddaad dayacdaan, dulqaadkii haddaad daluun ku ridaan, haddaad daacadnimo kasii durugtaan.
Haddaad daacadnimo kasii durugtaan. Markaa ragow bay ku bilowday. Markaa heestan raggay ku socotaa, ha aadaa loo dhegeysto.
Hadday diilalyada ilmadaha ilmada duugan. Raagow, raagow, dumarkii haddaad dayacdaan, dulqaadkii haddaad daluun ku ridaan, haddaad daacadnimo kasii durugtaan, hadday diilalyada ilmadaha ilmada duugan. Dogaha kalgacaylka haddaad daartaan, xilweynaad dummadiina duldhigtaan, haddaydan dawaynin oy damqadan, dambiiba ka baqayn dambe hadhow.
Yaa calaashaan waxay ka hadlaysaa intaa haddaad ragow dumarkiina aad dayaca ka ilaalisaan ood u dhagonuglaataan oo xanuunka iyo dhibta ay dareemayso aada la qaybsataan, oo runtii aad maxaa ahday inaad daweysaan ka sheedood, markasta wareysato gabadhaad, ood waqti siiso ayaa qurux badan bay leedahay. Oo raggow dumarkiina u dhaganugnaada oo adeeca, oo runtii waxyaabaha ay u baahan tahay waa inaad dareentaa ood gabadhaada la faqdaa. Yaa xaaji, ha iska dhiginuun qawtaar guriga iska soo galow. La soco ragow, idinkay idinku socotaa iyo dee anigaba dee ha socoto.
Dambiiba ka baqayn dambe hadhow.
Dembiba in ka baqayn dambeeye hadhow. Calaashaan haddii aad marwadaada dayacdo, waxay ka hadlaysaa waa xaasleydun bay la hadlaysaa ragga xaasas kale. Gabadhaada haddii aad dhibta iyo dheefta aad la qaybsan weydo oo aad gabadhaada u hagar bixi weydo, ilaa mas-uul baad ka tahay, aakhire adaa lagu weydiinaya.
Dembiga dambe aakhira ayaa dambeeya. Rag badanna way dayaceen xilalkii gurigooda iyo mas-uuliyaddoodiiba. Ha, runtii aad bay soo jiidatay.
Bogaha kalgacaylka haddaad daartaan, xilweynaad ummadiina aad duldhigtaan, haddaydan dawaynin oy damqadan, dambiiba ka baqayn dambe hadhow. Darbacar ma loo dalqado la furo, hadari eliya waayay ruux dejiyo, dartiin guryihii kadib badbaxayo, darbaa cishqigiina loo dayriye.
Intaasi waxay ka hadlaysaa xagga carmalka. Calaashan waxay leedahay rag badan baa dumarkii ti guursadeen carmal iyadoo ah furay, deedna waa carmal haddii la furo, soo maa? Marka rag badan baa waxay oranayaan tiro war waa carmal, waxaan ku falayna. Habla badan baa saa ku mustaqbal beera. Dumarka carmalka waa laba, waa mid ubad sidata iyo mid aan ubad sidanin. Ta ubadka sidata iyadu waabay kaba sii daran tahayba, mid marka dambe dismoral bay qaadaaba. Markuu mid walba yidhaahdo gabadh ubad sitaan ku falina, maxaan ku falayna, ka yasaya hadhowna waa nin ka intuu ilmaha ka dhalay daryeeli waaye soo eriyey ina waa nin. Marka miya dee dhibaato inteeda leegayo oo runtii dumarka lagu hayo. Ha socoto.
Darbaa cishqigiina loo dayriye. Dumarku dunya unma doonaane, dhaqanyadadnimay u tudayaane. Dumarku dunya unma doonaane, dhaqanyadadnimay u tudayaane. Dhimirku hadmuu ragow dabcayaa. Darbaa carmaaloo dalqado la furo, hadari eliya waayay ruux dejiyo, dartiin guryihii kadib badbaxayo, darbaa cishqigiina loo dayriye. Dumarku dunyo unma doonaane, dhaqanyadadnimay u tudayaane. Dumarku dunyo unma doonaane, dhaqanyo dadnimay u tudayaane. Dhimku hadmuu ragow dabcayaa.
Ugbaad Aragsan waan ka hayaa midha baddaas way ga gadantay, si fiican bay uga hadashay. Waxaanay ka hadlaysaa ragga mas-uuliyaddoodii dayacay, dumarkoodii dayacay, xasaskoodii dayacay, ee aan dareensanayn gabadha aad guursatay mas-uuliyaddeeda in adiga ku saarantay, ee iska maagaya, ee iska dilaya, ee aan wareysanayn, ee noolayn maxaad rabtaa, ee runtii haddii xitaa wax weydiisato laba yaabayaba waa sideedii hooyadeed iyo aabaheed baa noole, wuu iska oranaya dabubad bay haysaa, war hooyadeed iyo aabaheed baa nooloo wax siinaya, dee nagala tag u dheh, hooyadeed bay la joogtaa, hooyadeed war hooyadeed iyaday dhashaye, haddii aad kala maaratay ood fasaxday dee ayada iyay dhashay, ubadkaaga may dhalin. Marka waxa weeye inanta mas-uuliyaddeeda hooyadeed iyo aabaheed baa leh, waxaana mas-uuliyadda hooyadeed iyo aabaheed lala wareega maalinta ay xaas noqoto ee la guursado ayaa mas-uuliyaddii hooyadeed iyo aabaheedba lagala wareegay, adigaa lala wareegay. Ma garatay? Waxa weeye dumarku qiimaha ay leeyihiin waynan ogaanaa. Raggii hore waxay goblan u yaqaaneen ninka aan rag dhalin ee hablo midhan dhalay, laakiin waqtigan maanta la joogo waxaa la ogaaday oo la ogaado oo la ogyahay weliba oo xaqiiqo ah in ninka aan inan dhalin uu goblan yahay. 1000 wiil dhal, wallaahi hal gabadh ninka dhalay goblan maaha. Ninka aan maanta habla dhalinba goblana. Qiimaha ay haweenku leeyihin ama habluhu leeyihin ayaa la ogaaday waqtigan joogno. Marka in yar baa fahantay, laakiin waxaan jeclaan lahay inaynu wada fahano qiimaha ay hooyadu leedahay, qiimaha ay dumarku leeyihiin. Allana hayna garansiiya de hab Soomaaliya un dee laykuma fahmayne. Marka waxaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba Allaha dhowro, ragga Soomaaliyeedna Allaha ku asturo, innagana Allah inagu asturo, Allana ha isku keen asturo. Aad iyo aad baan ud mahadsantahay asxaabta ku xidhna channelkayga. Please subscribe saar, kambaleelkana sii furo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Waa haddii aad ku cusub tahay wey. Haddii aad tahay asxaabta channelkayga ku jirtana, waxaan ku leeyahay
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.